بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, markuu ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale nagu kulmiyey annagoo khayraadka isku sheegayno. Waxaanu soo haynay kitaabka la yidhaahdo Riyaadu Saalixiin. Waxaanu ku dhex jirnay juskii koowaad, baabkii sagaalaad ayaan soo gaarnay, baabu tafakuri fii cadami illaahi, fii cadami makhluuqaati illahi tacaala wa fanaa'i addunya wa ahwaali alaakhira wa saa'iri umuurihima wa taqsiiri annafsi wa tahdiibiha wa xamliha cala alistiqaamati. Baabkaani wuxuu ka hadlayaa baabu tafakuri ama tafkiiri, in lagu fekero ayuu u baab yahay. Maxaa lagu fekerayaa? Baabu tafakuri ama tafkiiri fii cadamati makhluuqaati illaahi. Ilaahay wuxuu abuuray makhluuqaadka Alleh weynaantoodii, say u weyn yihiin, wixii Ilaahay abuuray say u weyn yihiin in lagu fekero kow, iyo wa fanaa'i dunyaa, adduunyadan inay iska baaba'ayso in lagu fekero, wa ahwaali alaakhirati, aakhiro shidooyinka ay leedahay in lagu fekero, wa saa'iri umuurihimaa, arrimahoodii oo dhan soo harayna waxawaa in lagu fekero, iyo wa taqsiiri nafsi, nafta say u gaabinaysa in lagu fekero, wa tahdiibihaa, nafta in la edbiyo oo la tahdiibiyo in lagu fekero, wa xamlihaa, nafta in lagu xambaaro, lagu qaadqaado, cala alistiqaamati, toosnaanta in lagu xambaaro. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: innamaa in kalamah acidukum, waxaan idinku waaninayaa buuri Ilaahay, biwaaxidatin, middo, hal mid baan idinku waaninayaa. Maxay tahay? An taquumuu, inaad isu taagtaan, lilaahi Alle, mathnaa, laba laba inaad isu taagtaan, wa furaadaa, keli keli inaad isu taagtaan oo u istaagtaan. Uma markaad istaagtaan, iska taagnaada meehe, tatafakkaruu, aad fekertaan oo aad ku fekertaan. Suuratu Saba, aayadda 46aadu Ilaahay ku yidhi. Ilaahay wuxuu yidhi: innamaa acidukum, waan idin waaninayaa oo waan idin xasuusinayaa, macnaha udakirukum waay, waan idin xasuusinayaa waayahay, biwaaxidatin, middo waay, bikhaslatin waaxida, hal xaalad baan idinku waaninayaa. Waxa waay, maxay tahay? An taquumuu lilaahi mathnaa, laba labo, ithnayni ithnayn inaad u istaagtaan, mathnaa, wa furaadaa, hal hal inaad u istaagtaan, waaxidan waaxidan, hal hal inaad u istaagtaan, koox koox inaad u istaagtaan, laba laba inaad u istaagtaan, hal hal inaad u istaagtaan. Markaad meela ay istaagtaan, uma markaas kabacdi tatafakkaruu, aad fekertaan, aad fekertaan, ay ku fekertaan makhluuqaadka Ilaahay, macnaha fii makhluuqaati illaahi, Ilaahay wuxuu abuuray samaawaadkan iyo cirkan iyo dhulkan iyo waxaan badahan, waxaan makhluuqaadka Ilaahay oo dhan inaad ku fekertaan, si aad maxaan ku raha litaclamuu waxdaaniyatahu, si aad u ogaataan ina Ilaahay waaxida, waxaan oo dhan awooddaani awood weyn inay ka dambayso inaad ogaataan oo aad garataan. Sifaatu nabiy sala allahu alayhi wasalama waxa waaye, aw fii sifaati nabiy sala allahu alayh wasalama wa akhlaaqih, inaad ku fekertaan rasuulka sala allahu alayh wasalama tilmaamihiisa iyo akhlaaqdiisa inaad ku fekertaan. Waxaa kuu soo baxaysa rasuulkeena tilmaamihiisa markaad daraasaydo, akhlaaqdiisa markaad ku fekerto, in Ilaahayii waaxidkaa ka dambeeyo soo diray ayaad garanaysaa. Litaclamuu, inaad ogaataan, an laysa bihi junuunun, rasuulka inuusan qof waalan ahayn. Maxay yidhaahdeen? Waxa waaye waxaan lagugu soo dejiyey, innaka lamajnuun, waad ku waalan tahay bay yidhahdeen. Innaka lamajnuun, waad waalan tahay. Marka markaad fekertaan oo Ilaahay ku fekertaan makhluuqaadkiisa, rasuulka iyo akhlaaqdiisa, sifaadkiisa ku fekertaan, waxaad ogaanaysaan inaan rasuulka jinni ku jirin, wa innamaa huwa nabiyun saadiqun, inuu nabi saadiqa runlowya inuu yahay. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: inna fii khalqi asamaawaati, samaawaadkan cirarka abuuritaankooda waxaa ku sugan, wal ardi, dhulka abuuritaankiisa waxaa ku filan, waxaa ku sugan, waاkhtilaafi alleyli wannahaari, habeenka iyo maalinta isdabamarkooda waxaa ku sugan, la aayaatin, mucjiso ayaa ku sugan, cibro qaadasho inay ku cibro qaataan, liulil albaabi, kuwa caqliga u saaxiibka ah. Ulil albaabku waa ayo? Aladiina kuwi waay yadkuruuna Allaha, Ilaahay xusa, qiyaaman qaa'imiina, ayagoo taagan.
Wa qucuudan, qaacidiina, ayagoo fadhiya. Wa calaa junuubihim, ayagoo dhinacooda jiifa. Wayatafakkaruuna, waxay ku fekerayaan, fii khalqi asamaawaati waalardi, cirarkaani iyo samaawaadkan abuuritaankooda iyo dhulka abuuritaankiisay ku fekerayaan. Maxay leeyihiin? Rabbanaa, rabbiganagaw, maa khalaqta, ma aadan abuurin, haadaa kani, awooddaani, baatilan, wax baatila kuma aadan abuurin. Subxaanaka, Ilaahow, waad nasahan tahay, xumaan oo dhan ayaad ku hufan tahay. Waa yahay aayaddaani marka. Aayaddaani marka fiiri, Suuratu Aali Cimraan waay, aayadda 190aad ilaa aayadda 191aad waay. Waxa waaye Ilaahay abuuritaankiisa waxaasoo dhan laga soo sheekay. Waxa la aayaatin, mucjizo waay. Maxay aayaad u tahay? Dalaa'ilun, waxyaala ku tusaayo waay, oo waadixa oo cad, calaa wujuudi illaahi, Ilaahay jiritaankiisa ayay ku tusaysaa markaad ku fekerto. Wa waxdaaniyatihi, Ilaahay waxdaaniyadiisa ayay ku tusaysaa. Wa kamaali qudratihi, awoodda Ilaahay inay kaamil tahay waaya ayay ku tusaysaa. Liulil albaabi, kuwa caqliga u saaxiibka ah, asxaabu lcuquul waay, kuwa caqliga u saaxiibka ah oo maxaan ku dhahdaa caqliga nasiha kuwa leh ayaa cibro qaadasho ugu saaxiibka ah. Waxa waaye rabbanaa maa khalaqta hada baatilan bay leeyihin. Ilaahow, waxaani baatil maadan ku abuurin. Baatilka waxaa laga wadaa cabath, dheeldheel. Ilaahow, kuma aadan abuurin, min gayri xikmatin, xikmad la'aan waxaan uma aadan u abuurin. Subxaanaka, Ilaahow, waad nasahan tahay. Tansiihan laka, hufitaan ayaa kuu sugnaatay Ilaahow. Maxaad ka hufan tahay? Camaa laa yaliiqu bika, waxaan kuu cunamin oo aan kuu qalmin ayaad ka hufan tahay, oo min albaatili waalcabathi. Inaad baatil wax u abuurto waa waxa waaye kuuma cunanto. Cabath iyo dheeldheel inaad wax u abuurto kuuma cunantanto. Rabbanaa maa khalaqta hada baatilan subxaanaka faqinaa cadaaba annaar. Aayaddaasina waa mid waay. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku yidhi: afalaa yanduruuna, miyaysan fiirinaynin dadka, ila alibili, geela, kayfa, sidii, khuliqad, loo abuuray. Geela siduu Ilaahay u abuuray ma ku fikirteen oo ma fiiriseen? Wa ila asamaa'i, cirka ma fiiriseen, kayfa, sidii, ruficad, loo kor yeelay, cid gaari karta aan la arkin? Wa ila aljibaali, buuraha miyaydan ku fekerin, kayfa, sidii, nusibad, loo taagay, dhulka loogu kabiyey? Wa ila alardi, dhulka muwaadan fiirinin, kayfa, sidii, sutixad, loo fadiyey? Fadakir, waani, Nabi Maxmedow, inamaa, in kalame, anta, adiga waxaad tahay uun, mudakirun, waaniye, mid waaniye unbaad tahay, waanadaada u sheeg baa la yidhi. Suuratu Alghaashiya, aayadda 17aad ilaa aayadda 21aad, Ilaahay wuxuu leeyahay sida buuraha kayfa nusibad, dhulka loogu taagay, macnaha kayfa uqimat, sida loogu maxaan loogu aqimay, loogu toosiyey. Muntasibatun fa hiya raasikhatun laa tamiilu. Waxa waaye dhulkii wuu sugan yahay, ma la leecaayo, buurahaas ayaa lagu dhakawiyey waaye. Waxa waaye Ilaahay waxaa kaloo leeyahay wa ila alardi, dhulka miyaysan fiirinin dadka, kayfa, sidii, sutixad, loo fidiyey, macnaha busitad, loo fidiyey, wa mudidad, loo taagay, miyaysan fiirinaynin? Qaala Allahu tacaala, Ilaahay aayad kalena wuxuu ku yidhi: afalam yasiiruu, may socdaan, fil ardi, dhulka may ku socdaan dadkaani oo Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo rasuulka risaaladiisa diidaya, may socdaan oo dhulku ku socdaan, fadhiidnimada way ka kacaan, oo fa yanduruu, ay fiiriyaan marka, oo maxaan ku rahdaa Ilaahay aayadihiisa ay fiiriyaan. Suuratu Muxamed, aayadda 10aad waaye. Afalam yasiiruu fi lardi fayanduruu kayfa kaana caaqibatu lmujrimiin, kayfa kaana caaqibatu aldaalimiin. Waxaasoo dhan may ku fekeraan oo aadaan, Ilaahay inuu waaxid yahay, waxdaaniyadiisay ku garan lahaayeen waay. Wal aayaatu, aayadaha, filbaabi, baabkan ku soo arooray, kathiiratun, way fara badan tahay. Aayadaha baabkaani tafakurka ka hadlaaya way fara badan tahay. Wa min alaxaadiisi, axaadiiska waxaa ka mid ah axaadiiskii assaabiqi noo soo hormaray oo rasuulkeenuu yidhi: alkayisu, caaqil waxaa la yidhahdaa, man daana nafsahu. Baabu tawakul aan kusoo qaadanay. Alkayisu man daana nafsahu, qofkii naftiisa la xisaabtamay, wa camila lima bacda almowt. Waalcaajizu man ittabaca nafsahu hawaaha wa tamanaa cala Allahi alamaaniy. Taas ayaan soo qaadanay. Baabkaasi xadiiskan ayaaba ku filan, waxa waaye tafakur. Alkayisu man daana nafsahu wa camila lima bacda almowt, waalcaajizu man ittabaca nafsahu hawaaha wa tamanaa cala Allahi alamaaniy ayaan kusoo qaadanay. Kaas ayaa ku filan. Alkayisu alcaaqil waaye. Xadiiskani baabulmuraaqabati ayaan kusoo qaadanay, kaas ula noqo. Baabkii 10aad ayaan usoo gudubnay marka, baabu lmubaadarati ila alkhayraati wa xafi min tawajuhi alkhayri cala aliqbaali calayhi bilxubbi Min gayri taradudin. Baabkaani wuxuu ka hadlayaa almubaadara, in lagu dhaqsado, ila alkhayraati, khayraadka in lagu dhaqsado. Taas waa mid waaye. Waxaa kaloo la yidhahdaa in maxaan ku xadiiska baabkan wuxuu nagu buraarujinaya walxathi min tawajuhi, wuxuu nagu buraarujinayaa baabkani inaan aadno khayrka, inaan aadno likhayrin cala aliqbaali, inaan qaabilno khayrka calayhi bilxubbi, jacayl aan jecelnahay, min gayri taradudin, annagoo aan ka taradudaynin inaan khayrka qaabilno oon ku dhaqsano. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fastabiquu, ku dhaqsada, ku tartama, alkhayraati, khayraadka ku dhaqtama buu yidhi Ilaahay, Suuratu Albaqara aayadda 148aad. Fastabiquu, ku dhaqsada, alkhayraat, saaricuu ilayhaa, ku dhaqsada waay. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu ku yidhi: wasaaricuu, ku dhaqsada, ilaa makfiratin, dembi dhaaf xaggiisa, min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa ka ahaatay ku dhaqsada oo ku tartama, wa jannatin, jannana ku tartama, jannadaasoo carduhaa, ballaarkeeda, alsamaawaatu waalardu, samaawaadka iyo dhulka ballaarkeeda la eg. Uciddad, waxaa loo diyaariyey, lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka cabsada unbaa loo diyaariyey, jannadaasay ku raaxaysan doonaan. Waayahay, Suuratu Aalu Cimraan ayuu Ilaahay ku yidhi, Suuratu Aalu Cimraan aayadda 133aad. Waaya, jannada u dhaqsada, carduha asamaawaatu waalard, maqfiradaasi ballaarkiida, wa jannatin carduha asamaawaatu waalard, macnaha ka cardi samaawaati waalardi waay, sida samaawaadka iyo dhulka cardigooda iyo ballaarkooda intuu la egyahay ayay la eg tahay. Wa haadaa cala tamthiil waay, tani waa tamthiil oo dadka waxay arkayaan baa loogu miithaalinayaa, waa taqriib waay, dhoweyn waay, laa cala alxaqiiqati, dhab ahaantii dhulka iyo cirka waxa waaye way ka weyn tahay, laakiin waxa bini aadamka waxay arki karaan oo ay fahmi karaan ayaa loogu tamthiilinayaa, waa dhoweyn un waay. Ama alaxaadiisu, xadiiska waay, falawalu, xadiiska ugu horeeya, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalama qaala, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi: baadiruu, ku dhaqsada, bilacmaali asaalixati, acmaasha wan wanaagsan ku dhaqsada, fasatakuunu, waxaa ahaan doonta oo dhici doonta, fitanun, fitnooyin ayaa dhici doona, fitnooyinkaasoo la mid ah ka qitaci leyli almudlim, habeenka mugdiga gabaladiisa oo kale. Yusbixu arajulu, qofka waxaa waaga u barinaya, mu'minan, isagoo mu'mina ayaa waaga u barinaya, wa yumsi, galabtii wuxuu noqonayaa, galabtii wuxuu galbaysanayaa, kaafiran, gaal asagoo, ciyaadu billah, Ilaahay baan ka magangalnay. Wa yumsi, qofka waagi wuxuu u barinayaa, mu'minan, asagoo mu'mina, wa yusbixu, haddana waxaa waaga u barinaya, waayahay, wa yumsi, wuxuu galbaysanaya isagoo mu'mina, wa yusbixu kaafiran, waaga markuu baryana isagoo gaal ah. Ilaahay baan ka magangalnay. Waaya, yabiicu, muxuu qofka ku gaaloobayaa? Yabiicu, qofkii wuxuu iibsanayaa, uu gadanayaa, sida badeecada suuqa la keenay oo kale. Yabiicu, wuxuu iibinayaa, diinahu, diintiisa ayuu keenayaa, badeeca ahaan buu u keenayaa suuqa, bicaradi min addunyaa, birbir adduunyuu ku gadanaya waay. Rawaahu Muslim, Imaamu Muslim ayaa xadiiskan soo saaray. Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu lxathi cala almubaadarati alacmaali qabla tadaahuri alfitan ayuu ku soo qaatay. Baadiruu bilacmaali, acmaasha ku dhaqsada, macnaha ibtada'u, bilaaba acmaasha, wasaaricuu ilayhi, ku dhaqsada, qabla duhuuri alcawaa'iqi, intaysan waxyaalo isbaarooyin ama turunturooyin intaysan idinku hor imaanin, acmaasha ku dadaala. Fitanan, fitan intaysan idinku imaanin. Alfitan, fitanta waxaa la yidhahdaa jamcu fitnatin ayaa fitan lagu jamciyey. Waayahay, luqada Carabiga ciddatu macaanin, fitnada luqada Carabiga markii la sheego dhowr macnay leedahay. Waxaa ka mid ah fitnada waxaa lagu macneeyaa alimtixaan waa lagu magacaabaya fitnada, imtixaan waa lagu magacaabaa, ikhtibaar, jarrabitaan waa lagu magacaabaa, in lagu ikhtibaaro, cadaab waa lagu imtixaan waa lagu macneeyaa. Waa maqsuudka meeshaan marka ujeeddada aan ka leenahay maxaa waaye? Mawaanicu waxa waaye mawaanic waaye, waxyaala kaa hor istaagayo waaye, wadunuubun, dembiyaalo waay fitanta, wa mixanun, mixan waay, wa masaa'ibun, waa masiibooyin, shadiidatun oo daran, mudlimatun oo weyn, taxuulu bayna almar'i wa camali alkhayri, qofka iyo camalka khayrka ayay ka hor istaagaysaa waay. Imtixaankaasi, mawaanicdaasi ama dunuubtaasi ama imtixaankaasi ama masaa'ibtaasi daran iyo mugdigaasi wuxuu kaa dhexgalayaa. Fitanta waa laga wadaa qofka iyo camalka khayrka uu samaysan lahaa ayay isbaaro u dhaganaysaa, ayay ka dhexgalaysaa waay. Qofka waaga ayuu u barinaya isagoo mu'mina.
Wa yumsii kaafiran, galabtii markuu gaarana waxa waaye wuu gaaloobayaa. Waxaa lagu xambaaraa alkufraanu binnicam, nicmada Ilaahay ayuu ku kufrinaya, wuu diidayaana waa lagu xambaaray. Limaa yadkhuluhu min almacaasi, waxaa nicmada Ilaahay oo lagu gaaloobo oo la diidana waxay ka mid tahay, waxay soo dhexgelaysaa macaasida oo qofka ka fogeynaysa, almubcida min saaxati shukri, inuu Ilaahay ku shukriyo saaxadeedii ayay ka fogeynaysaa. Meeshuu Ilaahay ugu shukri lahaa bay ka dheeraynaysaa waay nicamta Ilaahay markuu qofka diido. Waxaa kaloo la yidhahda wayaxtamilu alkufru, kufrigaani waxaa kaloo lagu macneeyaa alxaqiiqi, kufri gaalnimo oo dhabana waa lagu macneeyey. Waxa waaye yabiicu diinahu, qofka muxuu ku gaaloobayaa? Yabiicu diinahu, diintiis ayuu iibinaya, macnaha yatruku diinahu, diintiis ayuu ka tegayaa, bicaradin min addunyaa, birbir adduunyo, xoogoo xoolaha iyo cayra la siiyey ayuu diintiisa ku iibsanaya. Waxaa la yidhahdaa bimataacin, waxyaala lagu raaxaysto, wa xidaamin min addunya, birbir adduunya ayuu diintiisa oo dhan oga tegayaa. Ka an yastaxilla ma waayahay inuu xalaashado maalu akhiihi. Waxaa la mid ah qofka waxyaalaha oo ku gaaloowaayo inuu qof walaalkiisa xoolo uu lahaa xoolihiisa uu xalaashado, waa ii xalaal uu yidhaahdo, reer hebel xoolahooda waa ii xalaal inuu yidhaahdo, dhiiggooda waa ii xalaal uu yidhaahdo. Taas way waxyaalaha lagu gaaloowa. Aw yastaxilu riba, qofka inuu yidhahdo waxyaalaha ribada Ilaahay xaaraantinimay waa ii xalaal inuu yidhaahdo, xalaalnimo uga dhaqmo. Waalghish, qishiga iyo waxyaalaha khiyaanada oo xaaraanta ahayd waa ii xalaal inuu yidhahdo, wanaxwi dalika, waxyaalaha min almuxaramaati, waxyaalaha xaaraamta ah. Taas waa mid waay. Marka xadiiskani waxaan ka faa'iidaysanaynaa waxaa waajib ah altamasuku biddiini, diinta in la qabsado waa waajib waay. Waxaa kaloo xadiiskan ka qaadanaynaa waalmubaadaratu ila alacmaali asaalix, camalka saalixa in lagu dhaqsado, qabla an yaxuula almawaanic, inaan waxyaalo kaa dhexgelin, cawaaciq oo maxaan ku rahda camalka khayrka iyo saalixa aad samaysan lahayd wax kaa hor istaaga intaysan koo imaanin, intaysan waxaa lagaa hor istaagin faa'iidayso, hadda ka faa'iidayso. Xadiiska waxaa kaloo ishaaraya ilaa tataabuci alfitan almudilati aakhiru zamaan. Waxaa xadiiska wuxuu noo caddaynayaa inay iska daba imaan doonaan fitan oo dadka baadiyeynaysa aakhiru zamaan, in fitanta ay badan doonto ayuu xadiiska caddeeyey. Waayo kulamaa inqadat fitna, markay fitnaba dhammaataba ay dabargo'daba, waayo caqabathaa fitnatun aakhar, mid kale ayaa ka daba imaanaysa. Ilaahay subxaana wa tacaala waqaana Allahu tacaala, Ilaahay baa waxaan ka codsanaynaa inuu naga badbaadiyo min shuruurihaa, shartoodii inuu Ilaahay naga ilaaliyo ayaan Ilaahay ka magangelaynaa. Xadiiska labaad, wa can Abi Surcata, waxaa laga wadiyey siinka oo lahoosdha sirca la yidhahdo almuhmala wa fatxiya sarcana waa la akhriyey. Magaciisa waxa la yidhahda Cuqbata ibn Alxaarith radia Allahu canhu. Qaala wuxuu yidhi: sallaytu, waxaan la dukaday, waraa'a nabiyi, nabiga gadaashiisa ayaan ku dukaday, sal Allahu aleyh wasalam, bilmadiinati, magaalada Madiina, alcasra ayaan la dukaday. Fa sallama, rasuulka wuu salaamo noqsaday. Uma qaama, waxaa istaagay, musrican. Uma qaama, rasuulku wuu istaagay, musrican, asagoo dhaqsanaya. Fatakhataa, wuxuu tallaabsaday, riqaaba annaasi, dadka qoorahooda, ilaa bacdi xujari nisaa'ihi, haweenkiisa qolalkii ay ku jireen qaar ka mida ayuu aaday. Fa fazica annaasu, dadkii ayaa argagaxay, min surcatihi, rasuulkeena degdega u orday ayay la argagaxeen. Fa kharaja calayhim, wuu ku soo noqday. Fara'aa, rasuulkeena wuxuu arkay, annahum ayaga qad cajibuu, inay la yaabeen oo ay la murugaysan yihiin, min surcatihi, degdega rasuulka degdegay, orodkii rasuulka orday. Qaala wuxuu yidhi marka: dakartu, waxaan xasuustay, shay-an, wax oo min tibrin, timir ah, oo cindanaa, agtanada yaala, timir wax la mida, laf timirad wax la mida intana waxa waaye ayaan xasuustay. Fa karihtu, waxaan nacay, an yaxbasanii, inuu ixayiro, waayahay inuu ixabiso oo waxa waaye khayrka iga xabiso ayaan ka baqay. Fa amartu, waxaan amray, bitaqsiimatihi, in la qaybiyo gabal yar oo dahab ah oo zaka ah guriga yaalay oo sadaqa ah ayaan soo xasuustay buu yidhi. Waxaan amray buu yidhi in lasoo hadda waxaan u ordaayay hala sadaqeeyaan dhahay buu yidhi. Rawaahu Albukhaariyu. Wa fii riwaayatin lahu: kuntu, waxaan ahaa, khallaftu, kii soo dhaafay oo kusoo dhaafay filbeyti, guriga, tibran, gabal oo min asadaqati, gabal sadaqada ka mid ah oo dahab ah. Fa karihtu, waxaan nacay, an ubayitahu, inuu waaga igu bariyo, oo macnaha inaan meesha bariisiiyo gabalkaasi oo sadaqada meesha yaalla, inuu gurigayga baryo ayaan ka baqay buu nacay. Atibru waxaa la qicatu dahabin, Ow fidatin, gabal oo dahaba amase fida ah ayaa la yidhahdaa. Marka xadiiskani Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu man sallaa binnaasi fadakara xaajatan fatakhataahum ayuu ku soo qaatay. Marka rasuulkeeni wuu dhaqsaday, fatakhataa riqaaba annaasi, dadka qoorta ayuu tallaabsaday, macnaha qataca sufuuf xawla juluusi nnaasi, ayagoo dadka fafadhiyaan ayaa sufuuftii ayuu jeexay. Macnaha qofka qoortooda ka tallaabsaday waxaa laga wadaa laba qof oo dhinacyaho dhexdooda ayuu ka babaxay waay. Wuxuu aaday xujaru nisaa'ihi, haweenkiisa qolalkooda qol ka mid a ayuu aaday. Jamcu xujratin ismun lilmanzil waay, guriga magacyihiisa ayuu ka mid yahay xujrada waay. Fa fazica, dadkii ayaa argagaxay. Khaafa, dadkii way baqeen, liannahu khaafa caadatahu, maca khaalafa caadatahu, rasuulkeena wuxuu khilaafay caadadiisii iyo dhaqankii uu lahaa ayuu khilaafay. Fa innahu min caadati sala Allahu aleyh wasalam, rasuulkeena caadadiisa waxaa ka mid ahayd an yamshi alhawiya alhawya hawiya, maxaan ku rahdaa, markuu mu'miniinta la yidhi wa cibaaduraxmaan aladiina yamshuuna cala alardi hawnan, rasuulkeena si degan buu u soco jiray. Marka caadadiisii ayay khilaafsaneed waaye. Marka waxaan ka baqay buri yaxbisanii, inuu xayiro, macnaha yushqilnii, inuu i mashquuliyo, atafkiir fiihi, inaan ku fekero oo sadaqadaasi guriga taallo inaa qalbigayga uu ku mashquulo ayaan ka baqay buu yidhi, inuu i mashquuliyo altafkiir waayo can altawjiihi waaliqbaali cala Allahi tacaala, inaan tawjiiha iyo baryada Ilaahay aan baryaayo oo Ilaahay aan u soo jeesanayo inuu iga mashquuliyo ayaan ka baqaayay. Marka saas darteeda hala bixiyaan dhahay, saasaan u ordaayay buu yidhi. Marka xadiiskani marka aan fiirino, xadiiskan waxaan ka faa'iidaysanaynaa waxaa sunnaa istixbaabu talakhusi bima yashqulu alqalb can illahi tacaala. Waxaa sunno ah in laga takhalluso oo la iska tirtiro wax kastaoo qalbigaaga Ilaahay kaa mashquulinayo o dhan in la iska tirtiro, taasi waa mid waay. Xadiiska waxaa kaloo ka qaadanayna waxaa sunno ah in lagu dhaqsado camalka khayraadka ah, in lagu dhaqsado oo lagu degdego. Xadiiska waxaa kaloon ka qaadanaynaa waxaa bannaan istinaaba watawakul fii sarfi asadaqaati maca alqudrati cala almubaasharati. Waxaa bannaan inuu qofka oo uu tala saarto naa'ib uu samaysto, u tala saarto sadaqada iyo zakada iyo waxyaalaha sadaqooyinka la bixinayo, inuu cid kale uu naa'ib ka dhigto mise u tala saarto inuu bixiyo, adigoo awood u leh mubaasharatan waxaasba adoo bixin kara inaad cid kale usii dhiibi karto ayaa xadiiska laga qaadanaya. Xadiiska saddexaad, wa can Jaabirin radia Allahu canhu qaala: qaala rajulu, nin baa wuxuu ku yidhi linabiy sala Allahu aleyh wasalama yowma Uxudin, maalinta Uxud: ara'ayta, bal ka waran rasuulka Ilaahayow, in qutiltu, haddii la i dilo, fa ayna ana, aniga xaggeen jiraa buu yidhi. Mar haddii meeshaan aan ku dhinto xaggeen aadayaa? Qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: filjannati, jannada ayaad aadaysaa buu yidhi. Fa alqaa, ninkii wuxuu iska tuuray, tamaraatin, xoogahoo timir ah ayuu iska tuuray, kunna fii yadihi, gacantiisa ay ku jireen ayuu iska tuuray. Uma qaala, uma qaatala, ninkii wuu dagaalamay, wuu diriray, xataa qutila, ilaa laga dilo oo ka shahiido. Muttafaqun calayhi. Marka xadiiskani Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu ghaswati Uxudin ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu hubuuti aljannati lishahiidi ayuu ku soo qaatay. Marka xadiiskani waxaan ka faa'iidaysanaynaa, xadiiskii hore unbuu la mid yahay, waxaan ka faa'iidaysanaynaa almusaaracatu bificli alkhayraati, waxyaalaha khayraadka ah in lagu dhaqsado ayaa xadiiska noo sheegaya, ayaan ka faa'iidaysanaynaa. Waxaa kaloo xadiis ka faa'iidaysanaynaa wa ana jazaa'a man qutila fii sabiili illah mukhlisan kaana lahu ljanna, qofkii Ilaahay dartiisa loo dilo, jidka Ilaahay ku dhinto asagoo mukhlis ah, lilaahina ay ka tahay, abaalmarintiisa inay janno tahay ayaa xadiiska qaadanaynaa. Xadiiska waxaa kaloo aan ka faa'iidaysanaynaa waxaa sunno ah inuu qofka bini aadanka uu weydiiyo wuxuusan aqoonin, istixbaab an yas'ala alinsaan cama laa yaclam, wuxuusan ogeyn qofka inuu weydiiyo ayaa xadiiska laga qaadanaya. Xadiiska afaraad, wa can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaal: jaa'a rajulun, nin baa yimid. Xagge u yimid? Ila nabiy sala Allahu aleyh wasalam, nabiga ayuu u yimid. Fa qaala, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, ayu sadaqati acdamu ajran, sadaqada teebaa ugu ajar weyn? Qaala, wuxuu yidhi: an tasadaqa, waa inaad sadaqaysataa, sadaqa inaad la baxda, wa anta walxaal anta adigoo saxiixun, xaaladaasna aad saxiix tahay oo caafimaad qabto, shaxiixun, oo haddana dhabiilaaya, shaxiixnimo kugu jirto, Oo wixii dhabiilaya, takhsha alfaqra, faqiirtanimada ka cabsanayo, wa ta'malu alghinaa, hodantinimadana ididiilaayo, markaas ayaa ugu fiican buu yidhi. Walaa tumhil, ha u kaadinin, ha dib dhigin sadaqada iyo khayrka, xataa idaa balagat alxulquuma, haddii ay ilaa ay ka gaarto naftaada iyo hunguriga, ilaa ay ka soo gaarto dib ha u dhigin. Fa qulta, aad tidhaahdo marka, lifulaanin kada, hebel intaan buu leeyahay, walifulaanin kada, hebelna intaan buu leeyahay, ilaa aad ka tidhaahdo hala sugin waayo. Waqad kaana lifulaanin kada, hebelna intaanuu leeyahay. Muttafaqun calayhi. Xulquumku waxaa la yidhahdaa majriya nafsi, meesha nafta ay martaa la yidhahdaa. Almariyuna waxaa la yidhahdaa majriya aطacaami washaraabi, meel marka hunguriga meesha raashinka iyo cabitaanka uu mara ayaa majriya mariyi la yidhahdaa. Majrigana waxa waaye meesha nafta ay martaa la yidhahdaa. Dhuuntan ayaa laba wada leh. Marka xadiiskan Imaam Bukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu ayu sadaqati afdalu ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu bayaani ana afdalu sadaqati sadaqatun saxiixu shaxiix ayuu ku soo qaatay. Maxaa yidhi rasuulku? Wuxuu yidhi an tasadaqa, inaad sadaqaysato. Asalkeeda waxay tasadaqada, asalkeeda waxay ahayd tatasadaq bay ahayd. Markaasa waxaa lagu idqaamay ta'dii ayaa waxa waaye ta'dii kale lagu idqaamay, saadka lagu idqaamay marka tasadaq. Markaasaa waxaa bannaan marka in la fududeeyo saadkii calaa jawaazi xadfi ixda taa'ayni, labada taa midooda in la xadfo ayaa lagu fududeeyey. Marka an tasadaqa, tatasadaqa ahayd an tasadaqa, inaad sadaqaysato, wa anta saxiixun, adigoo saxiix ah, shaxiixun oo bakhiilaya haddana oo dhabiilaya, waxaan amay ku dhaafaan aad leedahay, dhabiilaya. Wa qiila waxa albuklu, bukhliga maca alxirsi. Waxa shaxiixa waxaa la yidhahdaa qofka asagoo bakhiil ah oo haddana ku dadaalaya, xirsi ku dadaalaya, waxaani aad ugu dadaalaya, asagoo bakhiil ah haddana ilaalintooda iyo xoolahani ku dadaalitaankooda dadaal fiican ku jiro, kaas ayaa shaxiix la yidhahdaa. Wa an yakuuna albuklu sajiyatan cinda shaksi, waxaa dhici karta bakhiiltinimada wax ku tiimbiraysan waaye qofka. Waxa waaye bakhiiltinimada takhsha alfaqra, markaa wax sadaqaysanaysa adigoo takhsha alfaqra, takhaafu faqra, faqiirnimo aad ka baqayso, wa ta'milu alghinaa, hodantinimadana aad idiilayso, macnaa tamaca inaad hodan noqoto, taajir inaad noqotona aad damcayso, wixii aad bixisaa fiican. Xataa idaa balagat alxulquum, hala sugin ilaa nafta ay hunguriga ay soo gaarto, macnaha qaarabat ruuxu, ruuxda ay u soo dhowaato, waaye buluuqu lxulquumi, meesha hunguriga ay soo gaarto. Waaye qulta, marka aad tidhahdo lifulaanin kada, hebel intaanu leeyahay, dardaaran aad bilowdo. Qiila almuraadu aliqraaru bilxuquuqi, waxa waaye aliqraaru bilxuquuq waaye inaad xuquuqdii marka aad qirto, hebel baa xaq intaas igule, intaas aad tidhaahdo, hala sugin. Wa qiila alwasiyatu, dardaarankiina waa laga wadaa. Wa qiila waxa la alwaraathu, dhaxalkana waa laga wadaa, wasiyadana waa laga wadaa, intaas ilaa aadan gaarin. Waqad kaana lifulaanin, hebelna intaanu leeyahay, qad saara lilmuwasi lah, waxa waaye qofkii waxa waaye aan u dardaarmay, dardaarankayga hebel intaasuu leeyahay, ilaa aad hala sugin baa lil xoolahaaga. Aw liwaraahatin, dhaxalka, fiima zaada cala thuluth, waxa waaye wixii ziyaado ka badan 3 maalmoodoo wax meel ka badan warasada iskale, waxaas ilaa aadan la sugin. Waalwaraathatu bacda dalika, waxaa la yidhahdaa haddii qofka oo mathalan uu dardaarmo, wuxuu dardaarmay markuu dhimanayay saddex meelood xoolihiisa meel ka badan hadduu dardaarmo, waraasada ayaa iskale, kuwa dhaxaltooyada ayaa iskale taladaasi. Wixii 3 maalmood ka badan waxa waaye asaga shaqo kuma leh. Waalwaraasatu bacda dalika, wixii uu dardaarmay waraasada dadkii dhexlaayay labay leeyihiin: ijaaza, inay fasaxaan oo wixii aabbaheenna mise waalidkeenni wixii uu bixiyey waa dhaxalkii, wixii dardaarmay waan bannaynay, waan fasaxnay inay yidhaahdaan way leeyihiin, oo ibtaalihi, in ay eber waaye ay dhahaanna way leeyihiin. Marka xadiiskan waxaan ka qaadanaynaa sadaqada qofka asagoo saxiixa oo caafimaadka qaba ayaa fadli badan, waxay ka fadli badan tahay qofka markuu xanuunsado. Maxaa yeelay shuxa, bakhiiltinimada, haaliban cala alinsaani, bini aadamka bakhiiltinimada caade ayuu leeyahay fii xaalati sixa. Markuu caafimaad qabo dadka bini aadamka waa bakhiil. Hadduu maqlo marka, fa idaa samixa biha wa tasadaqa dalla dalika calaa sidqi niyatihi wa cadiimi maxabatihi lilahi tacaala. Asagoo shaxiixnimadaasi, bakhiiltinimadaasi isagoo ay ku jirto oo caafimaad qabo, haddii naftiisa ay uu ogolaysiiyo Oo uu sadaqaysto, sadaqa la baxo, waxay ku tusaysaa niyadiisa inay run tahay. Kow, maxabada jaceylka Ilaahay u qaban inuu aad u weyn yahay ayaa laga garanaya. Waxaa khilaafsan qofkii caafimaadka ka quursado, way ka duwan tahay qofkii caafimaad ka quursado oo u arko masiirkiisa meesha uu ku socdo, maxaan ku raha, maalkaana meesha u socdo u arko, dad kale inuu ku wareegayo u arko. Waxa waye sadaqada markaasi naaqis waay, ajar way leedahay, laakiin waa nuqsan tahay. Mar haddii aakhiro intuu u socdo, xoolahana qof dadka gacantooda ku wareegayo u jeedo, markaasaan qaybina u yidhaahdo, sadaqadaasi way ka ajar yar tahay taas kale. Xadiiskan waxaa kaloo waxaa ku jira tarkiib, rajigelin, fii musaaracati ila alkhayraati, khayraadka in lagu dhaqsado, wa adaa'i sadaqaati, sadaqada bixinteeda in lagu dhaqsado. Waa goorma? Qabla nuzuuli bawaadiri lmawti bilinsaani, intuusan qofka hordhaca geerida hordhaceeda intuusan qofka ku imaanin inuu sadaqaysto, ka faa'iidaysto. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.